Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Small Heath Park, magaalada Birmingham, waddanka UK.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walal fayziin. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa ciiddii oo maanta meeshan lagu iidaayo.
You want two?
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Ciid wanaagsan, Soomaali Maxamed.
Iska ilaali ninka.
Sorry, sorry. عفوا حبيبي.
Cibaadada soo samaynay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo, inuu kuwa naarta ka xoreeyo naga dhigo. Inta islaamka oo dhan, intii dhimatay Allah u naxariisto, annagana waa ku daba jirnay, Allah noo naxariisto. Ciid mubaarak baan markale idin leeyahay, ummadda islaamka o dhan noo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
أو ciidaada hay hambalyada ciidada.
عيد مبارك، كل عام وانتم بخير. Ummadda islaamka meel kasta ciid mubaarak baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye, adiguna maxaa ku daraysaa?
Cabdullahi.
Ciid wanaagsan, hooyo, aaba, qaraabo dhammaan.
يا لا لا لا، يا لا لا لا، يا لي لا لا، يا لا لا لا، يا لا يا لا لا لي لا لا، يا لا لا لا، يا لا لا لا، يا لي لا لا، يا لا لا لا، يا لا يا لا لا.
السلام ورحمة الله وبركاته. تكبير، تكبير يا تكبير، ما شاء الله.
لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. لا إله إلا الله.
Yes.
If you do wish to pay your zakat al-fitr, you can do so at our stores. The buckets which are coming through the rows are to collect for Celebrate Eid.
Waxaan joognaa Small Heath, waa Ciidulfitri 1437, sanadka 2016. Dhammaan halkan muslimiin badan baa isugu yimid. Weli salaaddu uma bilaabanin, sagaalkiyo waxoogaa baa la marayaa iminka. Goordhow salaada la gelaya, insha Allahu tacaala. Waa Small Heath Park, waa Ciidulfitri 2016. Dhammaan caalamul Islaam waxaanu leenahay, gaar ahaan Soomaalida, kulli caami wa antum bikhayr.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Muslimiinta ah waxaan leenahay ciid wanaagsan. Maanta kollay salaada marka la tukada kadib, hadduu Alla qadaro, waxaa jiri doonaa howlo fara badan oo ciyaalka iyo dadka waaweyn intaba loogu talagalay. Waxaan ogeysiinaynaa, aniga oo ku hadlaya magaca Celebrate Eid, in maanta lagu qabanayo zakaatulfitriga. Qofkii aanan bixinin zakada fitriga ah wuxuu ka bixin karaa meelaha teendhooyinka geesaha ku yaalla ee ay leedahay Human Appeal. Meeshaas ayaa laga bixin karaa. Qofkii raba marka inuu bixiyo zakaatulfitri oo aan weli bixinin, wakhtiga aad buu kugu yar yahay, ku degdeg inaad ka bixisid meeshaas hadduu Alla qadaro, insha Allahu tacaala. Waxaan dadka ogeysiinaynaa, hadduu Alla qadaro, dhammaan kuraasta waxaa loogu talagalay dadka aanan fadhiisan karin oo dhulka iyaga aan fadhiisan karin. Marka dadkii fadhiya, qofkii isaga dhulka fadhiisan kara ee dhallinyaro ah ama maaragtay awood u leh inuu dhulka fadhiisto, fadlan dhulka ha fadhiisto oo ha oga kaco walaalkiis aan dhulka fadhiisan karin ama walaashiis aan dhulka fadhiisan karin, ha oga kaco kursiga, insha Allahu tacaala.
فالإخوة الموجودين في الخيام حول الحديقة من مؤسسة Human Appeal ما زالوا يأخذون الفلوس زكاة الفطر إن شاء الله. ثانيا، الإخوة الذين يمرون الآن بين الصفوف يجمعون لبرنامج Celebrate عيد حتى إن شاء الله السنة الجاية، السنة القادمة والعيد القادم يكون أكبر وأفضل. وأخيرا، الكراسي المخصصة لذوي الحاجات والمعاقين، فيرجى من الإخوة اللي يعني الحمد لله أنعم الله عليهم بالصحة أن يجلسوا على الأرض، وجزاكم الله خير وبارك الله فيكم.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Ciid wanaagsan, Jaaruud, Boqor Jaaruud.
Ciid wanaagsan. Waxaa la hadlaya waa Boqor Jaaruud. Waxaanu ku ciidaynaa waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada labaad ee caasimadda labaad ee UK, Birmingham. Waa Ilaahay mahaddii intaasoo muslina oo meesha isugu yimiday oo ku wada ciidaya oo ku faraxsan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waad aragtaa dadka quruxdiisa iyo cimilada quruxdeeda iyo dadku soo u faraxsan yihiin. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa. Maxaan ku idhahdaa, Wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dee xajkii oo kaleba ayay la mid tahay maanta. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko na rafiki yangu, kusoo dhawo meesha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid wanaagsan, karibuni Birmingham. Angalia hiyo yote, masha Allah. Leo tumejaa hapa, tuko Maka. Niko na ndugu yangu Duho, mheshimiwa Toka Garissa, Korane, Korane moja ya masha Allah, wani salame, Eid wanaagsan.
Garissa. Watu ya TZ,
TZ yote, home wapi wote, Big up everyone.
Mubarak. Mungu yetu.
Masha Allah, Mungu abariki. Masha Allah, Ibada yote, amin amin.
Ibada yote. Amin.
Ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Waxaan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan daafaha adduunka, gaar ahaan mujtamaca Soomaaliyeed ee adduunka daafiisa ku nool, ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal, wa ciidukum mubaarak in sha Allahu tacaala. Ciid wanaagsan, Allah idinka aqbalo acmaashii wanaagsaneed iyo cibaadaadkii aad samaynayseen bisha Ramadaan, salaadii, soonkii, qiyaamuleylkii iyo dhammaanba acmaashii sadaqadii iyo birulwaalideynkii iyo acmaashii wanaagsaneed aad samaynayseen. Ciid mubaarak baanu leenahay. Waxaan idinku hambalyaynaynaa ciidulfitriga bisha maanta barakaysan ee noo mataqaana Ramadaan inoo dhammaatay iyo ciiddii oo maanta mataqaana aynu ku ciidayno. Waxaan joognaa kulankii ugu ballaarnaa ee Yurub ka dhaca in Birmingham, oo mataqaana ay isugu yimaadeen in ku dhow 80,000 iyo ka badan. Waxaan idin leenahay hambalyo, ciidda barakaysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. Please make your rows, straighten your rows.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kasii joogto, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu aam wa anta bikhayr. Waxaan ku ciidaynaa waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham, waa caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska, gaar ahaan xaafadda Small Heath Park. Waxaa isugu yimiday qiyaas dhan ilaa 90,000 oo ruux. Maasha Allah, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ilaahay Ramadaantii khayr buu inoogu dhameeyey. Ramadaanta ramadaanteeda kalena Ilaahay khayr ha inuu gaadhsiiyo. Ummadda islaamka meel kastii joogtana Ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad ha siiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa bishan bisheeda innaga oo sidan iska sii jecel, waddanku nabadgelyo yahay, maaragtay diinta islaamka si fiican loo quweeyey, in Ilaahayna gaadhsiiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa faamilkayga, hooyadii macaan Kaltuun Sheekh Axmed Qoreere, iyo sidoo kale aabbahay Xuseen Cadde Cabdiguri Cabdulaahi Jaaruud. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan reer Birmingham baan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، كل عام وأنتم بخير، عيد مبارك. Waxaan dhammaan halkan ka wada salaamaya caalamka islaamka oo dhan, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed. Salaamullahi caleyh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Shiraaye Maxamuud Cali oo ku nool waddanka UK, magaalada Birmingham. Waxaan garbahayga joogo wiilkayga Cabdirasaaq Shiraaye, waxaa dhinacan kale jooga wiilkayga Shucayb.
Waxaa kala jooga wiilkayga Idris Nuuraddiin, asxaabteyda dhammaan iyo aan ku wada ciidayno baarkiga weyn ee Small Heath ee Birmingham.
Maanta waxaan ciidaynaa ciid farxad leh. Muslimiinta oo dhan kulligood way salaaman yihiin. Okay, waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay ku nool dalka Sacuudiga iyo walaalahay oo dhan ayaan salaamayaa, iyo ummadda Islaamka oo dhan meel kastay joogaan, kulligood way salaaman yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak ayaan leeyahay ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan iidda hambalyo u diraa ummadda Islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan familigeyga oo ku nool Birmingham, carruurtayda, xaaskayga, kulli hambalyaan u diraa. Sidoo kale waxaan hambalyo u diraa aabbahay iyo hooyaday oo jooga Soomaaliya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay hanaga dhigo kuwii ku gaaro bashbash iyo barwaaqo.
MashaAllah, beautiful, very nice. So much Muslim here. Alhamdulillah, Eid al-Fitr, Allah subhanahu wa ta'ala has granted us a great day. And I wanna thank the Almighty for getting us all together in one place, Small Heath Park. And the Eid, Alhamdulillah, is immense. Allah Ta'ala give us the opportunity to do further namaz in the park. And seeing so many Muslims here together brings great, great happiness to myself. My son here, Alhamdulillah, brought him here, and I'm so glad that we had the opportunity to actually be here and have young children look forward towards coming Eids and actually teach them to be able to come to this environment and pray namaz. Eid namaz itself is actually reading in an open space. You see the local masjids, but experiencing this is immense. And I want to thank the organizers. I want to thank the council, Birmingham City Council, for letting us have the opportunity to come to an environment and do namaz here. And I praise Allah subhanahu wa ta'ala for actually again letting us come here and reading our prayer. Jazakallah khair. Alhamdulillah Rabbil Alameen.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك وكل عام وأنتم بخير. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Birmingham, UK, Yurub, Soomaaliya iyo adduunka meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan maaragtay xafladdii ciiddu ay noogu dhacday sidii ugu quruxda badnayd magaalada Birmingham. Meesha hadda aan taagannahay waa beer weyn ama park aan sanadihii ugu dambeeyey ku qabanaynay ciidda, ciidaha, salaadaha ciidahan ku qabanaynay. Sanadkan wuxuu ahaa sanadkii dadka ugu faraha badan ay yimaadeen. Sanadkii hore waxaan ku tukanay ilaa iyo 60, 65,000 oo qof baan ku tukanay park-ga. Maantay oo aad og tihiin inay bishii Ramadaan ku dhammaatay 30, dadka muslimiinta ahi siday u badan yihiin waxa ay tukadeen maalintay wada tukadeen oo maantay Ramadaanku, shalay Ramadaanku u wada dhammaaday. Alxamdulilah. Maanta waxaa la qiyaasay dadka yimid inay ahaayeen ilaa 90,000 inay kor u dhaafayeen ayaa maanta la qiyaasaya. Waad arkaysaanoo kameraad ka aragteen meesha sidii loo ciiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa noo jideeyey inaan maaragtay maanta farxno. Waa maalin farxadeed, iyadoo haddana mararka qaarkood haddii aad dhanka kalena eegto ay murugadu iska jirto oo dhulalkii muslimiinta iyo dadkii muslimiinta ahaa iyo dadka Soomaaliyeed gaar ahaan ay dhibaataysan yihiin oo culays fara badan uu saaran yahay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala dadkeennu meel kastay joogaan inuu nabadgelyada u soo celiyo, dowladnimo xoog leh inuu siiyo, inuu maaragtay qulubtooda isu soo dumo ayaan Ilahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan mar kale idin leeyahay ciid mubaarak. Waxaad arkaysaan farxadda dadka muslimiinta siday ugu faraxsan yihiin meeshan. Waxaad qiyaasaysaan annagoo joogna dhul aan dhul Islaam ahayn oo dhul gaalo ku nool, haddana dadka muslimiinta ahi mar kasta oo ay isu yimaadaan oo awooddooda isu geeyaan inay sidan oo kale dhacayso. Ciidan waxaa soo qaban qaabiyey shan masjid oo uu ka mid yahay Masjid Raxma, Liidka uu maaragtay dadka hogaaminaya uu ka mid yahay ayaa soo qaban qaabiyey ciidan. Waa sanadkii saddexaad oon ciidan aan soo qaban qaabino. Alxamdulilah, Ilah waa nagu guulay subxaana wa tacaala. Waxaa mahadleh Ilaahay baa marka koowaad mahadleh, marka labaadna waxaa mahadleh dadka ka soo shaqeeyey inay hirgasho hawshan ay hirgasho. Waxaa mahadleh maaragtay bahda miidiyaha iyo Cabdiaskari Tube ayaa iyaguna mahadsan oo maaragtay aad arkayseen inuu soo daynayo, si aad idinku soo tabin jiray salaadihii taraawiixda ee Masjid Raxma, maaragtay idin soo tabin jiray, iyo mar walba dhaqdhaqaaqa dacwada iyo maarata dadka Soomaalida meelaha iyo kulamadooda. Aad baan ugu mahad celinaya isagana. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Ciid wanaagsan. Halkan waxaan uga hambalyaynaynaa oo ciid wanaagsan leenahay ummadda oo dhan, ummadda muslimka, ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaa ka dhacday ciiddii ugu wanaagsanayd ee ugu weynayd ee Yurub ka dhacda. 90,000 oo dad ayaa iskugu yimid meeshan, beertan iyo bannaankan. Waa ciiddii ugu weyneyd ee Yurub iyo reer galbeedka ka dhacda. Waxaan leenahay كل عام وأنتم بخير.
Odhanayaa ciid wanaagsan, كل عام بخير, ciid wanaagsan insha Allah.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dee ummadda islaamka oo dhan yaan ka salaamayaa.
Maasha Allah. Faamilkaaga ma salaamaysaa?
Faamiligeyna waan salaamaya, kuwa jooga Soomaaliya waan salaamaya, kuwa adduunka oo dhan jooga. Ciid wanaagsan, كل عام بخير.
Maasha Allah. Adigu magaalada Birmingham baad degan tahay?
Waan deganahay meeshan, haa.
Ka waran maanta ciidda, say ay u dhacday?
Wallaahi maasha Allah wey, waa si fiican way u dhacday. Waan ka faraxsanahay sida loo sameeyey, systemka u sameeyey, maasha Allah wey.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maanta waa farxad xaggana lagu ciidiyaa magaalada Birmingham, khaasatan xaafadda lahada Small Heath. Maasha Allah, dadku way faraxsan yihiin. Waana salaamaya idinkuna, TV-gana waan salaamaya, waad mahadsantihiin.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Eid Mubarak.
Yeah, what's your name?
Abdurrashid.
From Nigeria?
From Togo.
Togo, mashallah, mashallah.
Yes.
Mashallah, mashallah.
Yeah, you sending your Eid greetings to the Muslim Ummah?
Yeah. Assalamu alaikum, everybody. Eid Mubarak to everybody. May Allah accept our duas. May Allah accept all the worship we did in Ramadan. Everything we missed, we couldn't pray for, may Allah pray for us. May Allah grant us the wealth. May Allah granted the wealth to the all oppressed countries, Muslim countries, all brothers and sisters. May Allah bring peace into our country. May Allah make disappear the poverty from our countries. We all wish everybody well on this greatest day of all Muslims. Jazakumullah khair.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay park-ga weyn ee Small Heath Park, magaalada Birmingham. Waa maalin ciida, salaadii ciidan ka soo baxnay hadda. Waxaan halkan ka salaamayaa qaraabada ummadda muslimiinta meelay joogaanba dhammaantood, khaas ahaan qaraabadii oo kala joogta waddamada sida Kenya, magaalada Gaarisa, Nairobi, Mombasa, waddanka Ethiopia sida Addis Ababa, Jigjiga, Dirdhabo, Qalaafe, Goday. Aad baan u wada salaamaya ummadda muslimiinta meelay joogtaaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Cabdullaahi Miirshuuri. Maanta maxaa la soo imaaday Small Heath Park. Ciid wanaagsan.
Yaad salaamaysaa?
Maxaa salaamaya hooyaday Tamad iyo adeerkay Xuseen iyo Maxamed iyo Cabdi Askari Iyo dhammaanka.
Yaad salaamaysaa? Back home yaad salaamaysaa? Reerkii?
Maxaa salaamaya reerka Xamar, reer Dagalweyne.
Aad baad mahadsantihiin. Thank you very much.
Waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaanteed oo maanta farxadda ciidda ku ciidaya meel kastoo adduunka ay joogaan ayaan ka salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa eheliyadii, qaraabada aan iyo asxaabta reer Birmingham oo dhan. Waxaa laga sheekeyn karaa maanta waxa meesha ka dhacay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa la sheegay in 90,000 oo qof meesha ku tukatay maanta. Birminghamna ay tahay magaalooyinka macnaha ugu waaweyn ee islaamka degan ay Western Europe. Marka alxamdulilah, kolley ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan u rajaynayaa insha Allah ciid wanaagsan. Wixii xanuunsan inuu xanuunka Ilahay ka qaado, wixii deymaysan deynta Ilahay ka bixiyo. Waan iscafinaynaa insha Allah dhammaan, cafi masaamax. Wakaas, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan wada salaamayaa muslimiinta dhammaantood maalintan ciidda ah, maalinta faraxa ah. Waxaan ku leeyahay kulli caam wa antum bikheer.
Ya ongea Kiswahili kama unataka.
Sema, sema, sema yote.
Bana, Utumia salamu yako kwa Kenya bana sasa hivi.
Salama, salama ndugu yote. Leo watu yote mimi nasema salama today. Swahili hapana mzuri sana after 50 years I'm away.
Years, yeah, no problem.
Away for 50 years, 45 years. Anyway.
Okay, English now, no problem.
Hello, brothers, sisters. I hope everybody is happy for today and everybody has prayed and everybody enjoyed of the month of Ramadan, a baraka month, a month of blessing, and everybody done well and done a lot of prayers. Our blessing to every Muslim brother in the world and every part of the world.
Masha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli caam wa antum bikheer. Shacabka islaamka Soomaalida khaasatan meel walbay joogaan waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum, kulli caam wa antum bikheer.
Waa Small Heath aan joognaa, halkan aanu ku ciidnay maanta. Waxaa isugu timid ilaa ku dhowaad 80,000 ilaa 90,000 oo muslimiin halkan isugu timid. 10 masjid ayaa ku midoobay halkan. Waa Small Heath Park, waa Ciidulfitri 1437, 2016-ka.
Askar waa mahadsan yahay. Waxaa joognaa Small Heath Park ee Birmingham. Ugu yaraan, I think, waxa weeye 75 ilaa 95,000 people ayaa lagu qiyaasayaa in meeshan kusoo tukadeen salaada ciidda. Dhammaanteen waxaan leenahay kullu caam wa antum bikheer meel kastoo ay Soomaalida joogaan. Guud ahaan anoo ku hadlaya magaca Kulan Times, sidoo kale waxaan leeyahay bahda bogga Kulan Times bahdooda oo dhan dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Cabdiaskari ugu horey sidoo kale ciid mubaarak. Cabdiaskari waxaa waaye isaga xitaa sheekhuu eg yahay maanta haddii la arki lahaa. Marka alxamdulilah, so far salaad waa tukanay. Hadda waxaan jecelnahay dhammaanteen in muslimiinka meel kasta ay joogaan in ciidan iyo tan kaleba inuu bashbash iyo barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo. Shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan in Ilahay waxaan uga baryaynaa in dalkeennu nabada iyo amni iyo kala dambeyn iyo madaxweyne cusub oo doorashadu isbedeli doontaaye, ciidan ciiddeeda madaxweyne cusub aan heli doono. Wax badanaa isbedeli doono, waxaa waaye waa lama sii joogi doono meesha. Marka wejiyo cusub waa la arkaa insha Allah. Cabdiaskarna waa mahadsan yahay.
Ciid mubaarak. Waxaan leenahay maanta oo park-ga Small Heath laiskugu imaaday, kulanka ugu weyn ee munaasabadda ciidda ayaa maanta ka dhacay park-gan Small Heath ee magaalada Birmingham. Marka muslimiintii iyo ummaddii o dhan baa iskugu imaatay. Waxaan leenahay si fiican ku iida, Ilaahay hanaga aqbalo soonkii iyo cibaadadii iyo salaadii aynu bisha Ramadaan soo marnay. Hala ciido maanta ilmaha iyo de hala farxo. Ku soo dhawaada de magaalada Birminghamna waa farxdin aad u weyn kulankan oo ka dhacay magaalada Birmingham.